Golaha hogaaminta beesha Habargidir oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga hadleen xaaladda cakiran iyo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble. Beesha ayaa kulanka ay yeesheen waxa ay ku taageereen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble dadaalada uu dhinaca doorashada ugu jiro, amniga doorashada iyo sidoo kale cadaalad raadinta Ikraan Tahliil Faarax. Profesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac oo ah guddoomiyaha golaha hogaaminta Habargidir ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha ay ku taageerayaan markaasi arrimaha doorashooyinka, amniga iyo in ay cadaalad hesho Ikraan Tahliil Faarax, isagoo dhanka kale tacsi u diray majaajiliste Cabdi Muriidi Ajakis.
Wixii lagu heshiiyey 27-kii Meey oo golaha wadatashigu qaranka uu go'aan ku gaaray oo hogaaminaya ra-iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedyadu, oo ahaa qaabka doorashada iyo habraaceedu u dhacayo, in waddada ayadaa lagu socdo oo qaabka ay u dejiyeen iyo habraaceedaba la raaco. Ciddii ka hor timaada barnaamijka doorashada sidaa u dhacayso, waxaan u aragnaa inaysan raalli ka ahayn in waddanka nabadi ka dhalato oo doorasho la gaaro. Waayo, doorasho la gaaraayo waxay dhalaysaa, waa naqaanaayo, waxay dhalaysaa in golihii baarlamaanka la doorto, golihii baarlamaankuna ama xildhibaan shacabkuna xildhibaanadii ay doortaan madaxweyne, madaxweynuhuna ra'iisul wasaare doorto, dowlad halkaa ka soo baxo. Yacni xilligan hadda jira dowladdii bedeli lahayd ciddii calaf u galaa soo noqotee, laakiin in barnaamijda ay wax bannaan yihiin in laga gudbo oo dowlad la dhiso bay tahay in doorasho la aado. Marka ciddii hor istaagani taasay diidan tahay, annaguna taa ma taageerayno. Waxaan u arkaynaa inay qaswadayaal yihiin. Qodobkayga labaad waxa weeyaan heshiiskii guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo ku-xigeenkii ra-iisul wasaaraha Mahad Guuleed ay wada gaareen, in ayada taas lagu heshiiyey la tixgeliyo. Waxaanu aad uga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha in uu caddeeyey in doorashadaasi si dhaba oo daah furan ay u dhacayso haddii Eebba yidhaahdo. Ayadaa ayaana rabnaa inay qaabka ayadaa loo abaarta la qaato oo aan la carqaladayn lana gacmo gacmayn heshiiska asaga ah. Doorashada way bilaabatay aqalka sare. Waxaan aad uga mahad celinayaa dadkii ku dhiiraday inay bilaabaan oo madaxweynaha ama dowlad goboleedka Jubbaland ay bilowgii lahayd. Waxaan rabaa inaan si gaar ah barnaamijka Hirshabeelle madaxweyne Guudlaawe uu abbaaray ee daaha furnaa ee xariggaa furanta ahaa, cid alla ciddii soo musharaxoo timid uu u sii daayey. Waxay taa muujinaysaa in qof walbo muwaadin uu u istaagi karo isagoon cabsi ka qabin in dad gaar ah ay u xirnaato. Taasna waan tixgelinaynaa, ammaanta ayada ana waan soo jeedinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ku biiriyo barnaamijkan aad u socda baryahan dambe oo ah Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil waa tusaale. Tusaale waxay u tahay muwaadin kasta oo dhib laga galo oo ka tirsanaya inuu madax dowladeed ama siyaasiyiin magac leh ay dhibkaa ka galeen, inuu xaq u leeyahay inuu dacwo furto, maxkamadda geeyo, xaqiisa cidda uu ku tabayo. Haddii lagu helo eeddaas inay maxkamaddu sharci tallaabaa ka qaado, haddii lagu waayana ay xorriyaddiisa siiso. Laakiin muwaadin walba inuu xaq u leeyahay waxa uu tabayo ama cid ku tabayo inuu sheegan karo, mas-uul kastaba ha noqdee, oo sharcigu ka sarreeyo qof walba. Waa tixgelin gaara, waana ku bogaadinayaa ra-iisul wasaaruhu meesha uu iska taagay arrinta ayada ah. Waxaa jira, waa dhammaatay, maxaa la yihahdaa, xilkii dastuuriga ahaa ee ama madaxweynaha ama baarlamaanku. Waxaa keliya hadda hoggaanka haya waa xilgaarsiinta ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada, sida dastuurka 103 uu caddaynayo. Marka waxaan soo jeedinaynaa, wanaag bay tahay in doorasho la aado, in ciddii calaf u galaahi lasoo doorto, ay waxna doorato.
In arrintaa ayadaa gacan lagu siiyo ra'iisul wasaaraha oo la garab istaago. Waxaan maqlaynaa baryahan dad u istaagayoo leh xal baan rabnaa iyo dad baan isku soo xeerinaynaa. Hawshu ha socoto doorashadu, hawlna sideedaba laba shukaan ma laha. Baabuurku siduu hal isteerso u leeyahay, laba isteerso waa lasu qabsanaya. Marka xilgaarsiinta ra'iisul wasaaraha ayaa hawsha amniga iyo doorashada mas'uul ka ah, in loo fududeeyo loona daayo inta uu hawsha ayada, maadaama uusan asagoo musharaxayn oo caddeeyey inuusan musharax ahayn oo tuhum uusan ku jirin meesha ayada ah, in wax laga raaraadiyo ma mudna. Wuxuu mudan yahay in la garab istaago. Qof walba maalin buu dhimanaya, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad looga wada naxay Soomaaliya oo dhan iyo intii taqiinay oo si gaar ah reer Banaadir. Marka waxaan la qaybsanayaa xanuunka familkiisii, ehelkiisii, saaxiibadii, shaqaalihii inta muddada la soo shaqaynayay, gaar ahaan Universal TV oo uu ka tirsanaa bahda ayada ah, bulshada oo dhan buu ka tirsanaa Ajakis. Waxaan leeyahay Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, ha u nuuriyo, kitaabkiisana miigta ha ka siiyo. Ilaahay dembigiisii ha dhaafo isaga iyo wax alla wixii dhintay oo dhan oo ku abtirsada yani inay bulshada u adeegayeen. Aad buu ugu taagnaa inuu bulshada u adeego. Samri imaana dhammaan Allaha naga siiyo, annagana Ilaahay gadaashiin nama fidnayo.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.